WHH aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-adahan goonida u tirsanno gobolku, howlo badan baa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkiisaba ka qabatay.
Hay-adda WHH xafiiska magaalada Boorama ayaa maanta soo bandhigay gurmadka ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19 oo ah mid dunida oo dhan saameeyey. Gurmadkan ay maanta qaadayeen ayaa waxa uu qayb ka ahaa ka hortaga lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, iyadoo aad ku arkaysay halkaasi agabka kala duwan ee ugu talagaleen in lagaga qayb qaato oo kow ka yahay agabka lagu falaxasho. Waxaana maanta diyaar ku ahaa xarunta hay-adda ee gobolkani Awdal shan kooxood oo u kala bixi doona degmooyinka gobolka Awdal, dadka ku nool loo gaarsiin lahaa fariinta wacyigelinta ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waxaana goobta maanta laga amabixinayay kooxahani ama tiimamkani wacyigelinta ka samayn doona degmooyinka gobolka Awdal. Ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda WHH ee gobolkani Awdal, Cabduqaadir Cali Bade, waxaana uu yidhi:
WHH waxay diri doontaa shan tiim oo wacyigelinta COVID-19 ka hirgelin doona degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo Booramaba. Shantaa tiim, tiim kastaa goobtii loogu talagalay waxa uu ka wadi doonaa wacyigelinta muddo 3 cisho ah, taasoo agabkii maaragtay wacyigelinta lagu sameynayey oo dhan u dhammaystiran yahay, haddii ay yihiin maaragtay posterskii messageka gudbinayay iyo hand wash facilitieska oo aan ugu talagalnay in aan isla tuulooyinka laftigooga aan ka qaybino.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda WHH, ahna kusimaha guddoomiyaha hay-addaasi ee heer qaran, Maxamed Xaamud Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey ka-hay'ad ahaan waxa ay u diyaariyeen, waxaana uu yidhi:
Hay'aduna hay'ad, ma garanaysaa, ballaadhan oo gobolka Awdal waxyaabo badan ka qabata weeyi. Ka sokow mashaariicda iyadii balballaadhnaayan wadnay, khatarta caafimaadkani leeyahay baanan hadda u hakinay oon awoodda ballaadhan u saaranaa. Ma ahan wacyigelintan oo keliya, laakiin waxaan isku dayaynaa ilaa min dalka ilaa dibadda inaan fundraising sidii mashaariic aan u samayn lahayn oo wasaaradda caafimaadka iyo guddida la dagaalanka, guddiga la dagaalanka COVID-19 ba aan, ma garanaysaa, iskaga kaashan lahayn iyo qaranweynaha Soomaaliya.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ka markhaati kacay agabka maanta ay ugu talagaleen hay-adda WHH in ay tahay agabkii ugu badnaa ee ay hay-adi kaga qayb qaadato, waxaana uu yidhi:
Waa hawshii ugu badnayd ee laga qabta iminka wacyigelin markay noqoto gobolka. Waxay bixin doonaan 26 gacmo dhaq oo ay dhigi doonaan goobaha kala duwan ee gobolka uu leeyahay. Shaqaalaha ka qayb geli doonaa guud ahaan waa 105 qof oo isugu jira wasaaradda caafimaadka, wasaaradda WHH shaqaale ka socda iyo community-ga oo bulshadii ah. Hay'adda WH waxaan aada ugu mahadnaqnaa hawshaa faraha badan leh ee ay gashay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha guddida ka hortaga cudurka coronavirus, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si aada u soo dhoweeyey islamarkaasina uga markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee ay mar kasta la garab joogto ka gobol ahaan bulshada ku nool gobolkani Awdal hay-adda WHH, waxaana uu yidhi:
WHH aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-adahan goonida u tirsanno gobolku, howlo badan baa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkiisaba ka qabatay. Wixii kale ee agabana madaxdooda waxaan aada uga rajaynayaa qalabku intaa uu ka badan yahay, qalabyo badan baa jira oo naga dhiman oo weli aana soo gaadhin ama nagu yar, in ay ka qayb qaataan.
Sidoo kale hay-adda WHH ayaa maanta wacyigelin ka samaysay deegaanada. Deegaanka degmada Dila ayaa ka mid ahayd magaalooyinka ay ka samaynaysay hay-adda WHH wacyigelinta coronavirus, waxaana ka hadlay arrintaasi oo dareenkiisa cabiray maayarka degmada Dila, waxaana uu yidhi:
Hay-addan WHda iyo wasaaradda caafimaadka howlaha ay qabanayaan ay dele noogu soo tabarucayaan aad iyo aad baanu mahad celinaa. Dadkuna waxay ku nool yihiin wacyigelinta.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.